Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan ka fakeray hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyaa wax tacabta. Adduunkii waxa ka socda waa arkaysiin. Adduunkii waxa ka socda waa arkaysiin. Ma garatay? Adduunkii waxa ka socda waa arkaysiin. Adduunku waa isla qiiqayaa, waa isla qiiqayaa, waa isla qiiqayaa. Waddamadii gaaladu shilin in laga soo diro hadda ma ogola. Meel kasta gabdhaha dhulka ii soo dirsanaya waxay ku dhiban yihiin xawilaadihii. Waxaa la leeyahay special Yurub ha ugu sii darnaato, Sweden iyo Norway iyo meelahaas ha ugu sii darnaadeen. Gaalada waxa laisku dagaalaya mataqaanin? Waxaanoo dagaalayo u dhigayaan resourcegii iyo dhaqaalihii baa yaraanaya. Afrikaa soo jeensatay, cid walbaa soo jeensatay. Ayaguna resourcegoodii waa dhammeeyeen, waa dedejiyeen, waa boobsiiyeen, waa cuneen. Waqti waxaa loo soo taajiri doonaa hadda Africa. Qofka wax akhristo, gaalada mar kasta waxay tidhaahdaa "Africa is the mother of earth and Africa is the, maxay tahay, is the meesha nolosha lagu wada noolaan doono, laysugu imaan doono." Ka soo tag. Waad aragteen California hadda waxa ka socdiya, LA, waxa Minneapolis ka socda, waxa raaf iyo talxiil ka socda waad aragtay. Ciddaan korka cadcadoo joogto waddamadan Maraykan wuxuu sameeyey sameeya. Allah naga qabto. Green card dad luu talxiiraya oo aruurinaya, dad ayaga ku diina oo ayaga u eg bay aruurinayaan. Maxaad u malaynaysaa dagaalkii Jabaan markuu dhacay iyo World War Two? Albertay ku taallaa. Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Nicow waxaas Japanese Garden baa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa Medicine Hat inay ku taal mase waa Lethbridge, labadaas mid. Halkii lagu xareyn jiray sugar caneka lagu fali jiray ee sokorta lagu abuuri jiray oo lagu fali jiray, meelahaas inay tahay. Sorry, baasha lagu qabsanaya ma haysto baalka maanta. Inay tahaan u malaynayaa. Chineseka intii la aruuriyey baa waxaa railway aragtay lagu dhisa. Ilaahay dhib nooma keenoo dhibna ma tuso. Waxaan ka wadaa adduun waxbaa dhacdhacaya. Meel North America ama Yurub xaalkoodu ayadoo diin la-aanu, diintii ilmihii ay diintii yar tahay, oo ilmihii xataa haddaad adigu diintii la baro, societygii oo dhan baa dhaqan aan diin haysanin, aan diinba haysaninba. Balwadi baa waxay noqotay, aad arkaysaa ilmihii Soomaalida ayagiibaa gun iyo bastoolado la isugu dhiibayoo drug dealer isugu dhiibeenoo eber iska dhigeen oo isdilaya. Guri walba intii gubtaa hoos taalla, hooyo walba wadnahay farta ku haysaa. Wiilashii inta waxbaratay gabdhahaba la qaatay. Gabdhuhu balwad waa dhex galeen, laakiin waa yar yihiin, ma badna. Tagsiilaan anigu soo ahaa, wax badan baan ogsoon ah, ma garad, oon weliba magaalooyinka ugu yaryar ugu soo dadka Soomaalida deegaanka yar aan ka ahaa. Haddana Ilaahay unbaa sheegi kara waxa aan arkay. Wiil ama gabar Soomaaliyeed night club habeenka ku aruurayo, bahashi cabayo, markay dhargaan meelaha kala daadsan. Waa wiilasheenni iyo gabdheheenni. Carruurtu qalad ma lahan, innagaa societyga geynay. Qalad ma lahan carruurtu, innagaa societyga geynay. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, bulshada Soomaaliyeeday, aynu carruurta iskala qaybiya. Gabdhahaasoo I wish caqligan maanta leeyahay inaan lahaan lahaa waqti hore, inaan waqti hore lahaan lahaa. Waqti waxaa jirtay toddoba carruuroon dhalay dowladdu ay child benefit $3,000 oo lacagtii Canada igu siinaysay. Saddexdaas kun oo keliya intaan u qaada, haddaan maanta magaalo yar intaan la tago aan maalba wax uga dhisi lahaan, iskuul geystoon, macallimiin private inta u qabsadayo kii Qur-aanka aan guri weyn dig uga siistoon, halkaa wax uga qabsadoon, wax uga qabsadoon, wax uga qabsado. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxbarashadooduna heer saray sii noqon lahayd. Ilmahayga anoo haystaanan wax qabsan lahaa. Waxa weeyaan waxaa naloo bilaaboo layna baray Nairobi aan fadhiisano. Nairobi Canada ayadaa ka qaalisan. Odaygaa ilmaha ku hayay anna waan u soo shaqaynayay. Bishii 4,000, 3,000 baa nagaga baxaysay.
Gurigaan deganay keliya 1200 oo US nooga baxaysa marka la isku daro kiradiisa iyo biyihiisa iyo korontadiisa iyo internetkiisa iyo qashinkiisa. Cuntadu ka sii daran. Waxaa kaaga daran naagii shaqaalaha ilmaha. Haddana hooyadaa wax isku dhaqaalaysa, raggu waxba iskuma dhaqaaleeyaan. Waxaa kaaga daran iskuulka lacagta ah oo intaasoo private school madka Hargeysad lagaaga qaadanayo intaasoo lacaga. Haddaan garan lahaa, haddaan aqligaan maanta leeyahay aan leeyahay, intaan ilmahayga macallimiin u qabsado, macallimiinta ayagoo wada shaqala-aan oo certificate-ka haystay buuxaan, kuwii qaraanka iyo kii xisaabta iyo kii galaasyada kaleba intaan u qabsado, guriga ugu qabsado, yaan lacagtayda inta kalena magaalo yar intaan dego wax ku qabsan lahaa. Waxay ka Nairobi waa guri ku xirnayso si weliba guryaha ugu qaalisan Juja Oasis guryaha la dhahan deganaa. Marka Juja Oasis xaafadda la dhahan deganaa, guryaha ku yaallo nimanka Carabta iyo Hindidu ay leeyihiinoo weynaki ka batay Oasis miya idlaaqan waxbaa la dhahaa oo security guri nin leeyahay baan intaasoo lacaga ku bixinay. Waxaan u malaynayaa 2 sanoo dhadhow baan halkaa deganaa. Lacagta dhulka dhakhtar ilmuhu hadduu baahdo, waxaanoo laga fartaad qaadaaba waa lacag, basku waa lacag. Caqligaan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa, lacagtaa maanta wax badan bay u qaban lahayd, aniga ilmahaygaba noo qaban lahayd oo inoo tari lahayd. Aniguna anoo ilmahayga haystaan haddana wax qabsan lahaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay aan idhaahdo waryaha igala taliya gabdha. Waxa weeyaan idinku ma lihidin Nairobi, ma lihidin daaraha ka dhisanna ma lihidin. Midda kale, Nairobi ilmaha stress bay ka qaadaan. Waa meel cariiri ah, waa meel wasaq badan, waa meel wada tifqayso, meel walba islaanu dhar ku waratay addoome iyo inta ka dhexle Soomaaliya wada tif apartmentiga ugu qurxoon calalaa tifqahaya. Dhulkii waa boor iyo wasaq, waa magaalo duq oo gabowday. Xataa qofkii gori hawsa degan areadaasoo dhan waa duug, unless aad meelaha cusub hadda la degayaba inay noqoto ma ogyihin. Marka haddaadba adigu aadba maybe aad leedahay waa meel aadan hawaysanaynin inaad wax ka qabsato oo lagaaga horeeyo wax walba intaas oo lacaga lagu leeyahay. Marka maxay ay tahay inaad maanta 2 sano, July 2nd bay ii dhammaanaysaa, 2 sano iima dhammaanin. Haddaan halkan aan joogi lahaa, maasha Allah tabaarak, haddaan maanta joogi lahaa meesha la yidhaahdo Nairobi, intii yaraydna mar hore iga dhammaan lahayd oon siti wax igu soo geli lahaana ma jirto. Waxay ilmuhu markaasaan waxa aan wax ku qabsadayna ilmaha waxaan dhihi lahaa un biilka ii soo dira, biilkii baa iga dhammaaday. Markaasaan wixii anigi dhibay carruurtayda ku samayn lahaa, wixii anigi dhibay oo anigi wareeriyey, soo dir, soo dir, soo dir oo macalool baa dhammaanayso. Midda kale, baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Baryada badanu ma wanaagsana, ma wanaagsana. Baryo badanu wax fiican ma ahan. Maxay ay tahay ashaa geedkaa noo baxaya waa eagle balaan maa la dhahaa. Marka waryaa kijana, eebba fungua mbuzi. Joseph, Joseph, waa Joseph, fungua hii mbuzi. Digaagga inaan cunto siinayo, haddaan cunto u keeno, inaan cunto la siinayo u malaynayaan. Arag sayidaba socsocdaan, free range, halkaadaasay ka qaraabanayaan. Arag, maasha Allah tabaarak, stress free life. Ma garat? Ma Nairobi iyo suuqii Bambaaso baa noloshani taallaa? Wallahi ma taallo, ma garat? Marka shilin saacaddaanaan Allah waa inaan noqdo, lacag ma haysto, lacag ma haysto, waa inaan ku noqdo aan dhihi lahaa, waa inaan Nairobi ku noqdo. Naa guri kira oo dan leeyahay gabdhow intaad bixin lahaydeen ku dhista carruurtiinnu. Kenya meeshaad ka geysatiin waxbarashadu waa isku mid. Macallimiin private-aad ilmahaada u qabsan kartaa, iskuulladaad geysan kartaa, kii qur-aankaad u qabsan kartaa, madarasooyinkaad geysan kartaa. Waa qasab geedkaanu, geedkaanu waa qasab. Dhowr bilood kadib, 2 bilood kadib waa cunaynaa, waa noo baxaya, waa snack.
Waa snackgii mooska waa noo baxayaa. Roob baa daay, meel walba xareeddaa jugla, xareedda, xareeddaa jugla baayo. Ilaah aday mahad kuu sugnaatay. Waxaasoo idili lacagta aad Nairobi guryaha kirada aad ku bixisiin iyo iskuulladan ilmaha noorad laga keenay America ee privateka inta laydin furtay, intanoo lacaga laydinka ariga wuuba bixiyey, intanoo lacaga laydinka gurayo, macallin baad guriga ku qabsan kartaa. Aad bishii siinaysid, markaad u badato aad siinaysid $100 ama 100 ama $200 aad siinaysid. Araqasabka, araqasabka yaad siin kartaa. Waxa weeyaan, yaa kaala ballamay cariiriga? Yaa kaala ballamay waxaasoo idin oo macallinkii Qur-aankaad qabsan kartaa? Ilmahaaga iyo kuu seefoo gurigaaga kuu joogo yuu buugta laga rabo unbaad soo gadanaysaa, macallinkaa kuugu dhigaya buugta. Xataa systemka waxaa jira ilmuhu imtixaankay kuula fadhiisan karaan iskuulka, home schooling wax la dhahaad u samaysan kartaa. Haddaad rabto magaaladaadii home schooling intaad uga soo diyaarsato, internetka intaad soo daysato, bartaa iyagoo ku joogaad macallin tutoring oo caawiya un u samaysanaysaa oo imtixaanka la sameeyo. Hadday yaryar yihiinna farbaris iyo wax qoris iyo wax akhris iyo explanation wax kasta u sameeya. Marka meel kasta waxbaa laga dhaqaalaystaa, meel walba waxbaa laga jartaa. Ilaahay casaawajalle yaa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay baanan u shukriyey. Arag liinta, arag nimcada, maasha Allah tabaarak. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arag, arag dhulka xataa way soo daadatay intuu karaska ka batay. Arag meelay daadsan tahay. Arag geedkan xataa qoonnaa baa la dhahaa, waa la cunaa, calooshu socodsiiyaa, waa geedkaasuu ka baxaa. Arag nimcada, arag nimcada. Digaaga waa daba socdaa weli. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka gabdhow, tashada oo aqliya. Maxay ay tahay? Cid Nairobi idinkala ballantay ma jirto. Naa gabdhow, gabdhaha ragga taraaggu qabo, taraagga wada qabow, gabdhaha raggu u shaqaynayow, naa soo rara, naa carruurtiinna dejista meel qabow, meel wanaagsan oo ilmuhu free ku noqdo. Hooyaa wax tacabta, hooyaa wax isku gunida. Dantaada aqoonso, isku keenso. Intaad u degta ilmaha wax uga tabco. Hooyo hadday u sal fadhiisata reerka, wuxuu odaygu keenay wax ka dhigi kartaa, wixii tagsiga ugu soo noqday wax ka dhigi kartaa. Hooyada Soomaaliya joogtaa meeshay rabtay waxbay dhaqaalaysan kartaa. Waxa weeyaan, hooyooyinka Soomaaliyeedow, caqliya, caqliya, nafta layskalama ballamin. Na haddaad single mothertood gabar kaligaad ilmo korsanaysa tahay, waxbaad qabsan kartaa. Ilaahay waxaadan culaysaadan qaadi karin kuma saarayo. Wax qabso oo dantiinna aqoonsada oo wixiina dhaqaalaysta oo wax meel dhigta. Maalintii wixii ku soo gala, wixii maalintii Alle ku soo geliyo ama bishii ku soo galo, haddaad 20% meel iska dhigtid ood iska hilmaantid, maalinta dambe 20-ga wixii $80, wixii 100 qabanayo, $80na waa qaban kartaa. Aad waxaada ama shaqaa adigu soo shaqee ama Ilaahay cid kalaa kaa soo siiyo. Waxaada kala reebo, wax kala reebo. Hunguri in wax laga reebo ma rabo, ma rabo in wax laga reebo. Gacantaa cuncunaysa markaad wax yaro meelaad ku ogtahay, maskaxda waxay leedahay kan ku qabo, kaas ku qabo, kaas ku qabo, kaas ku qabo. Ma fahamtay? Marka adduunka xaalkiisii waa soo xumaanaya. Ilaahay qaatumal khayrka hana waafajiyo. Dagaalada waxyaabaha dhacaya iyo Islaam nacaybka markaan arko, waxaan dhihi jiray: "Allah Ilaahayow, ma sidaan uga, ma Ilaahayow, gaajadan Afrika uga soo tegey, haddana baxa haddii nala dhaho, ma barti baan ku bilaabaynaa aan ku noqonaynaa? Ma barti baan ku noqonayaa aan ku bilaabaya? War Ilaahay baa bal irsaaqadda bixiye, bal meel aan ku hoyanno, bal meel aan ku hoyanno aan helno." Ilaahay meelaan ku hoyanno waana siiyey. Adoo ka yimid intaasoo sano dalka ka maqnaa, inaad reer dulsaar ku noqoto, waa dadkii reer Afrikana kuuma naxayaan.
Weligaaba wuxuu soo dir, Ilaahay baan kuugu dhaartee. Waxay kuu malaynayaan, bal quruxda arag, bal quruxda arag, maasha Allah tabaarak. Beeruhu sidanay ku fiican yihiin, wax alla waxaad rabtaad ku naqanaysaa. Marka dadka reer Afrikana inba Ilaahay u naxariista ma ogiye, way kugu qoslayaan, waxayba kuugu xanaaqayaan. Aaway lacagtaadna siinaysa, maxaad u joogsatay? Lacagtaadna siinaysay maxaad u joojisay? Waa soo jabay iyo ilmahaygaa kana iyo ilmahaygaa kaasa iyo aday shaqadaada ta. Ilaahay baan kuugu dhaartee inaanay shaqadaada ahayn, shaqadooda inaysan ahayn. Ilmahaagu dadka Afrika jira qoryo uguma, qorshe uguma jiraan. Gabar baan maanta iswaraysanaynay, dadkay biilaysabay wiil intay soo ceshatay dabacday inay u dhiibato. Naadhe, waxaan waa dhumahayaaye, na waa dhumahayaaye, na waxaan waa baxbaxayaaye, naadhe, waxaan cidna ugama tegi kartidee meel geyso. Waa nin weynoo 15 jir koru dhaafayoo weliba aan balwad lahayn oon waxba lahayn. Na waa fudud yahay wiilkaaguya. Meel bay ku soo xaraysa iyadoo qoortu intaa ka go'an tahay. Dadkan dhowr iyo 20 sano shilinkaan helabaa u diraayaa baay saasay dheen. Guryaheedii bay qaar degan yihiin ee iyadu leedahay. Na dhaafi baa lagu yiri, na dhaafi. Marka waxaagu hadday kuu xumaadeen, hadday kuu xumaadeen, hadday kaa dhumaan, hadday kaa dhumeen, waxaaba laleeyahay balaqabaa maxaa halkan keenay? Biilkii naloo soo diraayo halkaan usoo fadhiistuu rabaa inuu naga qaato. Ma garatay? Marka hooyada Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, qurbo wixii ka jira waan isla ogna, qurbo wixii ka jira waa isla ogna, wixii ka taagan waa isla ognahay. Ilmaha anu soo fadhiisan, ilmaha kugu koraa halkani waa un Soomaaliya, dhulkanina waa dhul Muslin. Ambahaagu ama Kenya ha ku koro ama ha ku koro oo meel wanaagsan oo aad ku korsatid wanaagsana, dhaqan baysigaad ka soo dhisaysaa isagoo majuur ah. 15 jirka waddanka joogaa waa majuur, majuur cid gacan qabanaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan intaad dhihi lahayd, intaad waxaa la yidhi heblaayo intay gudo kala xulaysa gudaheeda uray yaa la yidhi. Intaad un leedihiin kanaan kan yeelayaa, kanaan samaynayaa, kanaan samaynayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa tiisaba daryeelaato kale ku dara. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waxaydan ishuraynin waa ubadkaaga. Waxa kaaga baahan inaad maanta badbaadiso waa ubadkaaga. Hooyooyin badan badan oo wax qaban kara ayaa maanta ilmahoodii say dad kale u xanaanee, dad kale u takeergaree, dad kale biil inta aabbihii ka waayaynaa fadhiiso oo tiri maya, reeraha iyagii baan wax taraya, ubadkeedii dhexda ka bixin. Khasaaraha qofka bini'aadmiga gaara waxa ugu xuni waa ubadka, inuu ubadku kaa hallaabo. Ma garat? Marka gabdhaha nololna halkanaa fiican, nololna halkanaa fiican, kaalmaanad halkan ka helaysaan oo waa meelaad waxaaga yar wax kuu qaban karaan. Gabdhaha ha isku dhajinina nin hadduu wax guursanaya iyo hadduu shukaansanayaba, Ilaahay baa siduu Alla u dhigay bay noqonaysaa. Ninka adigu ma dhalina, carruurtaadaad dhashay. Ee hooyada Soomaaliyeeday, ilmahaagu haddaad ku korsato bay-ad hagaagsan, iska dhaaf muslinkee, wiilasha gaalada oo joogaa meeshaan maanta joogo waa niman dhallinyaroo timahoodu siman yihiin, oon jullari xirnayn, oon kala jeedin, oon rimo raamaraamaha lahayn, dhallinyaro noormala. Xabad xabad baad arkaysaa Bob Marley koobiyeynaysa. Marke waad qabsan kartaan oo waxbaad qabsan kartaan. Irid walba Allah idiin furo oo risiqa Allah idiin furo. Ee gabdhow, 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 carruurta Allaha noo badbaadiyo. Ee carruurta nasasho, ilmahaagu hadduu Alla kuu badbaadiyo ood salka dhul dhigto ood u fadhiisato, adna waxbaad qabsan, ilmahaagana waxbaad baran. Markee digaagadaa ilmaheeda korsata, ma garata? Digaagadda maabbaa ilmaha la koriyo, way korsataa carruurteeda. Shimbiraha yarar baa ilmahooda korsada. Marke gabdhaha Soomaaliyeedow, fakera, xisaabtama, caqliya. Qayrkiis ninkii loo xiirayow soo qayso. Magaalo la yidhaahdo Garaan Bareeri anaa degan ayuu nin wuxuu igu yidhi, dukaanka iigu yimid, meel dukaanaan ka furtay. Wuxuu yidhi, "Hooyoy, maxay tahay af Soomaali?" Waxaan ku yidhi, "Waxay tahay hooyo waa mommy, mother." Markaasuu yidhi, wiilasha Soomaalida markii xabsiga Ama kuwa xabsiga kula jiraa xoogayaan ama dilayaan, waxay dhahaan buu yidhi, "Hooyooy, hooyooy, hooyoy," bay ku ooyaan. Marke waxaan idiin ogahay oo aan xaqiiqada idiin hubaa, hooyo kastaay inaad wax qaban karto. Waxaan kaloo kuu ogahay ilmo ammaano dadka joogaa Afrika, saad ilmahan qurba joogta ah hooyaduba inay u fadhida ma ogiye, saad uga dadaalayso qofba Ilaahay barakeeyey ma ogiye, qof uga dadaalayaa ma jirto. Anigu bariga hore odaygaan ku soo daray, haddana anaa halkaan u joogo. Maxaa kaloon rabaa? Carruurta guurka qurbaha joogta guurka waa lagu kadeeday. Gabdhihii, wiilashii waxbaa la bartay. Gabar 30 sano gaartay waxay ku leedahay, "Ma guursanayo, barri waad dhimanaysaa." Walaalaheedna waa iska kala guursanayaan. Laba iyo saddex cunugay dhashay haddayna haysanin, cidlay ku soo dhacaysaa. Marka annagaana laga rabaa ilmaha war guursada, war reer yeeshta, war waad gabowday, inaynu bayad kala tusno ilmihii, inaan maxay ahaytoy guurkii kula talino ilmihii, inaynu isha u furno. Marka it's a very nice things. Weliba anigu waxaan ku qanacsanahay ilmaha Africa jooga iyo kuwa Kanada, Yurub jooga iyo Westernka in laysku qaldo oo midba laysku guuriyo, midba mid wax ka faa'iido yaan anigu qabaa. Waayo kuwanana dhaqankii iyo diintii iyo wax badan bay hayaan, ee kuwaasuna waxay xagga ka barteen iyo aqoon iyo cilmi kaley hayaan. Marka meeshii waxbaa ka soo baxaya. Ilmihii ay dhalaan ilmo laba dhinaclo, Africana waa grandparent u jooga iyo family, xaggana family u joogay noqonayaan. Marka midda kale, waad aragteen Hindida, waad aragteen Chineseka, awowga iyo ayaydu carruurta waxay ka reebaan ilmaha grandchildrenka. Hadda daycare lama geeyo, ayagaa hayaan oo ka reebaan ilmaha, guri weyn intay u qabsadaan. Waad aragtay mall-asha iyagoo ilmihii ayayda u ahayeen la luglugaynaya oo gardenada la socsocdoo exercise la samaynaya. Way ka reebaan si ilmihiisu uu isugu filnaado oo ilmuhu meel u gaaro. Weliba Kenya dee qofka saaciideeyaad helaysaa. Marka waxa weeyaan ilmaha gangaambiyay guri waa haween. Hooyada Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, ama dalkii joog ama dibadda joog, hooyada Soomaaliyeeday, intaad og tahay in ka badan baad qaban kartaa. Diyaaradda cirka maraysa wiil baa sameeyey, waa kaan dhalnoo kale. Waxaan ka shaqaynayay Fort McMurray, wax taxi baan wada, waxaan tegi jiray meelaha craneka gaariga ugu baarka mashiinka ugu weyn oo oilka gurahaya, ciidda ku gurahaya, meesha lagu sifeeyo ku gurahaya, meelaha lagu sifeeyo. Waa gabar yaroo caataa waday. Dad baa markab sameeyey, dad baa diyaarad sameeyey, dad baa dayax gacmeed sameeyey, wax kastood arkaysoo socda dad baa sameeyey. Hooyada Soomaaliyeeday, Ilaahay limit kuma saarina, limit ha isa saarin. Maskaxdan ka shaqaysi, maskaxdan ka shaqaysi. Risiqu meel kastuu yaallaa, cirka iyo dhulka meel kastuu yaallaa. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Gurigaan xaafadaanan hadda jooga waa dariskayga, xagga weeyaan beertayda. Gabar walaashay reer Torontaa iskale, aad bay ugu mahadsan tahay. Waa kaasaa. Hadda annagu beerahayagii baan ka gurya dhisanaynaa, iska dhex degnay, iska abuuranaynaa. Ciirtaa jugle, cambihii baa noogu beeranoo isagoo yaalaan beerannay, karooshoogii baa noogu beeran, liintii baa noogu beeran, mooskii baan ku darsannay, qasabkii baan ku darsannay, qumbihii baad arkaysiin oon ku darsannay, weliba kii gaagaabnaa, wax walbaan ku darsannay. Biyihii baa noo haadahayoon beeraha dhexdooda soo gashanay. Boowe boo, ciirtaa noo jugle. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baan kuugu dhaartee, lacagtaan waxaanoo idinku qabtay haddaan Nairobi degi lahaa, subaxa saaka ah waxaan ka fakeri lahaa bisha dambe kiradooda yaa kuu soo dirahayood weydiinaysaa. 2 sano haddaan Nairobi joogi lahaa, waxaan la isweydiin lahaa, maxaad ka keenaysaa Nairobi? Ma arkaysaa say biyuhu noogu haadahayaan? Ma arkaysaa? Weliba waa xareed, weliba waa xareed macaankii ka badatay. Waxaa la dhahaa himo water. Waa kaa digaagiyo ukuntayadu waa fresh, ciirtaa noo jugle. Marka haddana guri baan dhisanno stress free, halkaasaan jooganaa. Waryaaya, waryaaya, salka dhulka ha laga qaado, ma garat? Looma baahna habra laysiyaala oo habraha jilbaha qabsanayo. Sokor baan hadda laygu sheegay markii Nofembar markaa noqday, oo dhiikar baa laygu sheegay, oo horaan gacmaha layga duray, oo waa duqooba, 60 sano, 6 sanaa iga dhiman.
Waa anigaa dhexda marada ku xirtay. Cadowga ugu weyn oo bini aadmigu waxa weeyaan aakhirana inaad naar gashid, adduunkana inaad fakri mudatid. Cadaabta adduunkuna waa gaajo. Cayriya cadaab Allow naga kari baa lagu ducaystaa. Waktiga yarood haysatiin na hays dhiganina. Gabdhuhu islaamu 50 markay gaaraan waxay leeyihin naana is dhiganina. Markaad isqiimaysaa lagu qiimeeyaa. Oo intaad nooshahay orod oo wax qabo oo fadhiga ka kaca. Ciradu madaxayga waa isqarisay. Waxay rabaan inay waan diiday inuu qofna uu aan wax weydiisto. Ilaahay baan kuugu dhaartee, waxaa la yidhi hooyadaana ha noqota haybis bay kaa rabtaa. Waraada khayr baa idiin rajaynayaa. Fadhiga ha laga kaco, indhaha fa kala siiya, oo haddayna wax kuu shaqaynayn wax kaloo kuu shaqaynaya raadso. Oo lagama xishoodo qofku inuu shaqaystee. Suuqa iyo dadka iyo magaalada iyo meel walba wax ka fiiriya. Oo digaag 20 digaag haddaad dhaqatood diiqa ku dhex sii daysood, maalin walba ukunta kuu dhalato, intaad raashin siisato ukuntaasaa lacag ka soo saaraysaa. Maalin walba waa income ku soo gelaya. Ma garatay? Shushumow iyo bajiyo iyo sambuuska haddaad inta dubisiiyo jabaatiga aad iibiso, waa kaalay arag. Ma garatay? War meel un ku hagaag, meel un ku hagaag, ha xishoonin. Waxa weeyaan shaqalaan haddaad tahay, shaqa raadso. Xooggan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad noloshaadana ku filnaato, wax kalena aad dadka tarto. Adiguna aad always ku fakar inaan adiga wax lagu tarina, adigu dadka wax tarto. Service, service. Shaqee, naftaada u shaqayso, dadka u shaqayso, masaakiinta u shaqee. Fadhi male faa'iido. Khayr badan ayaan idiin sheegay, adaan idiin rajaynayaa. Waa karooshowgii. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga Soomaaliyeed.